Ilaahay tabaaraka wa tacaala Laascaanood ina makaniyey oo joogna. Inta Somaliland maanta ka joogtaa waa in kooban, wayna ka baxaysaa intaa. Sandullay kaga baxaysa, ama ha is adkeeyaan ama yaana is adkaan, way baxayaan, way baxayaan, way baxayaan. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiina, wabacd. Walaalayaal, waxaynu marka hore isu dardaarmaynaa Rabbi jala jalaaluhu cabsidiisa. Alle tabaaraka wa tacaala aad ka cabsato macnaheedu waa in wixii Ilaahay uu ku faray lagaa helo, wixii Alle tabaaraka wa tacaala uu kaa reebay lagaa waayo. Waana arrinta liibaantaada adduunyata aakhiraba ay ku jirto, waa arrinta cisigaaga iyo sharaftaadu ay ku jirto, inaad garato wixii Rabbi jalla jalaaluhu kuu abuuray oo cibaadadiisa ah, oo aad ka fogaato wax allaale wixii Rabbi jalla jalaaluhu uu kaa reebay kaana fogeeyey. Walaalayaal, waxaynu ognahay magaaladeenna Laascaanood duulaankii iyo gardarradii dulmiga ahaa inuu weli ku socdo. Maatadii qaxday mooyaane intii hadhay waxaa ku socda duqayn iyo weerar. Duqaymihii u dambeeyey waxaa ku geeriyooday dad aad u qiimo badan oo ganacsato lahaa, odayaal dhaqan iyo guurti lahaa, abwaanna lahaa. Waxaa u dambeeyey duqayntii 16-kii bishan sideedaad uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, abwaankii qiimaha badnaa ee sharafta lahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Abwaanka halkii duqayntu ay ku haleeshay ee madfaca fulayadu ay soo ridayaan uu ku haleelay waxaanu jiray 100 mitir in ka yar ayaanu jiray markaa oo marayay. Malaha waxaa la fool xumaaday Somaliland iyo maamulka daalimka ah dilkii ay u geysteen Abwaan Jaamac Kediye. Markaasay waxay bilaabeen barobagando iyo been kuwooda waaweyn ee awalba duulaanka amrayay inay soo xarxariiqaan oo yidhaahdaan Jaamac Kediye maanaan dilin. Jaamac Kediye magaaladii aad duqaynayseen ayuu Jaamac ku noolaa, magaaladiisii ahayd. Dadkii aad duqaynayseen buu Jaamac ka mid ahaa, duqayntiinni baana dishay. Jaamac Kediye innagoo wada garanayna haddana kumuu ahaa Jaamac? Wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, abwaan ama laashin tixo badan ka tiriyey godadka sugaantu ay leedahay badankeeda. Wuxuu ahaa Abwaan Jaamac wadaad marka ay noqoto xusuusin Alle iyo waano. Wuxuu ahaa nabadoon marka ay joogto nabadayn iyo walaalayn iyo heshiisiin. Waxaynu garanaynaa nabadayn badan oo uu ka qayb qaatay oo uu hormuud ka ahaa baynu garanaynaa, Allaha u naxariistee. Abwaan Jaamac wuxuu ahaa waalid iyo gurgurshaa hayin ah oo hayin u ah intii uu dhalay, intii ehelka la ahayd iyo guud ahaan ummaddaba. Wuxuu ahaa abwaanku midaan kala bakhaylin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed talo, tusaale, waano, ku boorrin uu ku boorrinayo horumar, midnimo, wadajir iyo ku dheganaanta ay ku dheggan yihiin diintooda iyo dhaqankooda. Wuxuu ahaa bashaash furfuran oo dadku wada jecel yahay. Waxaa la dilay isagoo jooga deegaankii uu ku dhashay, deegaankii uu ku dhaqmay, isagoo dhowr iyo 70 jir ah oo da'ah baa la dilay. Gardaraa lagu dilay.
Oo gardarradii dadkiisa lagu laynayey baa isna lagu dilay, gardarradii magaaladiisa lagu duqaynayey baa lagu dilay. Allah u naxariistee. Isagu wakhtigiisii ma dhaafeen Abwaan Jaamac, geeridana wuu ogaa. Allena tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa baryooyinkii uu ku baryi jiray marka uu dhinto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisto oo uu ka raalli noqdo, in Ilaahay uu aqbalo. Waxaa ka mid ahaa tuducyadii uu Rabbi jalla jalaaluhu ku baryey gabaygii dheeraa ee xuruufta hijaa'iga ah ama gabayga alifkaya, tuducyo ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu si gaara ugu baryey, oo marka nafta laga qabanayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqdo buu Rabbi jalla jalaaluhu ka baryey. Allah u aqbalo. Tuducyada waxaa ka mid ahaa tudcii ra'da ee uu lahaa: "Ra'itidhi run weeyo, adduun ma laha raandhiis, rasuulkiiba waa kaa ka tegay raaskii duniyeed, waxse raaxo helay waa ninkii raacay nebigii. Allow raalli noo noqo markaad rubadda goynayso." Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxaa ka mid ahaa tudcii shiinka ee uu lahaa: "Shiin yidhi sharkiiyo khayrku waa shayo kala dheer, qofba kuu shaqaystu ugu yaal shaaca aakhiro. Allow naga shaxiix naartu waa shiidka gaalada." Ilaahay naartiisa ha ka ilaaliyo, ha ka dheereeyo. Qabrigana beerbeeraha jannada ka mida Rabbi jalla jalaaluhu ha uga yeelo. Cadowgii dilay waxa ay mudan yihiin Rabbi jalla jalaaluhu ha kula dhaqmo. Dhiiggiisu wuxuu u noqonayaa dadka deegaankan deggan shidaal iyo dab cusub oo idamka Alle ay ku guban doonaan kuwii dhiiggiisa xambaartay, horena dhiig badan iyo nafo badan inooga gooyey, dhiig badanna inaga daadiyey, ayaa ku guban doona haddii Rabbi jalla jalaaluhu idmo. Wanaagna ka heli maayaan oo ka dheefi maayaan. Waxay ka dheefayaan dhibaato, waxay ka dheefayaan cuqubo Rabbi, waxay ka dheefi doonaan insha Allahu tacaala jabkoodoo soo degdega ayay ka dheefayaan insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, dadka deegaankan degani way jecel yihiin, way jeclaayeen. Ciddii Soomaali ka mid ah ee dhibaata gaadho, dadka deegaanadan degani way u gurman jireen, way la damqan jireen. Dhibaatadaas siday uga samata bixin lahaayeen bay ku dadaali jireen oo kala qayb qaadan jireen. Waxaanu leenahay, sidii aanu idinku lisnay nooguma idin hambayn. Cadow naga gardaran ayaa duulaan nagu ah 7 bilood oo na duqaynaya oo nala dagaalamaya oo aanu iska difaacaynaa oo difaaciisa u taagannahay. Wax allaale waxaanu ka haynaa ma jiro. Dal kama hayno oo halkan annaga Alla nagu dhaqay. Duunyo kama hayno, dad kama hayno. Wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Gardarray duullaan noogu yihiin. Deegaanadooda duullaan kumaanaan qaadin oo ugumaanaan tegin. Hanti ay leeyihiin kamaanaan soo qaadin. Soomaali badankeed waa ka aamuustoo afkay ka xidheen. Qaar badani waxay ka xishoodeen, war waad khaldan tihiin, war waad gardaran tihiin. Waxaa intaa ka sii daran dadkii cadowgaa daalimka ee Somaliland uu qaxiyey, ee magaaladoodii uu ka qaxiyey, ee bacadkiiyo dhaxanta wadhan, waxtar cid la soo gaadhay waa yarta. Waxtar cid la soo gaadhay iyo gargaar way yarta. Soomaaliyay, sidii aanu idinku lisnay nooguma idin hambayn. Waxaana lagu dilayo waa Soomaali la kala goyn maayo oo deegaanka iyaga Soomaali laga goyn maayo. Waxaana lagu dilayo waa Soomaali waa walaalo oo kala tegi mayso oo waa mid baana lagu dilaya. Waayo dal iyo dadtoonna kama hayno qolada. Intana lagu dilaye la raba in nalagu sandulleeye aanu diidnay waa intaa. Waxaanu leenahay, war wax kale hana tarine eh, maatadaa la qaxiyey wax tara, Oo u soo gurmada oo waxtar iyo gargaar la soo gaadhaanu leenahay. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka deegaankan ku dhaqan, Rabbi jalla jalaaluhu ka baqa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhaygiisa qabsada oo cibaadadii Rabbi jalla jalaaluhu idiin abuurtay ha laydinka helo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma aanan abuurin jin iyo insi inay caabudaan mooyaane wax kale. War cibaadadaa haysta oo la noolaada oo ku dhinta. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbigaa ilaa ay kaaga imanaysa geeridu. Rabbi jala jalaaluhu caabud. Geeri waa ku wada xukumannahay, xilli ay inoo imanayso war uma hayno, laakiin ma foga. Markay inoo timaadana raalli baynu ku nahay. Oo Rabbi jalla jalaaluhu waxaa ka mida arkaanta iimaanka ee uu inagu addoonsaday inaynu rumayno aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaan rumayno wax allaale wixii Alla inoo xukumay ee uu inoo qadaray. Aynu iska ilaalinno macsiyada iyo dembiga, waayo cid allaale ciddii dembi gasha, macsiyo ku dhacda, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan raalli ka ahayn dhexdooda laga helo, ciddaasi waa jabtaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayooyin buu ku ridaa. Wuxuu odhan jiray amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canh: maa nazla balaa'un ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Ma soo degto balaayo oo ma timaado, haddii ay timaaddo dembi sababtii bay ku timaadaa. Balaayadana lama kor yeelo, towbadunbaa lagu kor yeelaa buu yidhi. In la toobad keeno oo qofku dembigii uu galay uu ka toobad keeno, taa unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala belada ku koryeeli karaa. Haddaynu Alle u hiilinno oo xadgudub aynaan la iman oo cibaadadiisa ku dheganaano, wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala ballan qaaday inuu inoo hiilinayo. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu alsalaata waaatawu alzaka waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu, wuu dhaaranayaa Rabbi, wuxuu leeyahay wuxuu u hiilinayaa Alle cidda isaga u hiilisa, cidda cibaadadiisa laga helo, cidda wixii uu faray fartoonta, wixii uu ka reebay ka reebtoontoo ka hadha, ciddaasuu Ilaahay u hiilinaya. Alle tabaaraka wa tacaala waa Alle qawiyo awood leh, waa Alle cize iyo sharaf iyo adkaan leh weeye Rabbi jala jalaaluhu. Kuwa Alle u hiilinaya waa kuwa noocee ah? Astaan nooceeyay leeyihiin? Waa kuwa markaannu dhulka makaninno oo dhulka u dhiibno taladiisa, maxay samaynayaan? Waxay oogayaan salaadii, waxay bixinayaan sakadii, waxay farayaan wanaaggii, waxay reebayaan xumaantii. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waxaa u sugnaaday arrimaha cidhibtoodu Allay u sugnaatay. Ilaahay baa iska leh. Innagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Laascaanood ina makaniyey oo joognaa. Inta Somaliland maanta ka joogtaa waa in kooban, wayna ka baxaysaa intaa, sandullay kaga baxaysaa. Ama ha is adkeeyeen ama yaana is adkaan, way baxayaan, way baxayaan, way baxayaan, way baxayaan, insha Allahu tacaala way baxayaan. Boqolaal bay dileen oo boqolaal iyo kumanaan bay dhaawaceen oo kumanaan bay barakiciyeen oo deegaankii bay dumiyeen. Sidee bay ku joogi karaan? Oo markay inala joogeen bay waxay inagula joogeen dhib, way isku keen dilayeen oo waa layna dilayay oo cid ina dilaysa maynaan aqoon. Bal kii yidhaahdaa ciddii wax dilaysay baan arkayay, jeelkaa la gelinayay, waaba la xidhayayba, xadhigga isagaa laga bilaabaya. Hadda waa kii yidhaahna arkayay, jeelkaa la gelinayay. Beelo beelo isugu keendirayeen. Horumarka deegaankay inaga hortaagnaayeenoo markhaati baad ka ahaydeen. Aqoon-yahankeennii baa tegey, ganacsatadeennii baa tagtay, kuwa iman lahaabaa soo dhiiran waayey. Iminkana insha Allahu tacaala dulmigii baa ku qarxay, yagi joogi maayaanoo way tegayaan. Deegaankana innagaa joogna, wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ka yahay aan ku maamulno. Oo cidda talada loo dhiibay Ilaahay ha uga baqdo.
Rabbi jalla jalaaluhu wuxuu raalli ka yahay dadka ha ku dhaqeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa dadka ha ku dhaqeen. Waanu leenahay, waanuna ku celcelinaynaa, dimuqraadiyad iyo calmaaniyo iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo dastuur dadsamee ah oo dadkan in lagu dhaqaa ay sax tahay ma jiro. Dastuur baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyo, waa sharcigiisa iyo kitaabkiisa. Ka wax ka qiimo badani ma jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa ina abuuray, waxa inoo habboonna Rabbi jalla jalaaluhu isagaa yaqaan, isagaa yaqaan waxa inoo habboon Rabbi jalla jalaaluhu. Dunidan isagaa ina keenay, markuu ina keenayay cidna inagalama tasha, wuu inaga kaxaynayaa, markuu inaga kaxaynayana cidna inagala tashan maayo Rabbi jalla jalaaluhu. Cadaab iyo jannuu samaystay Rabbi jalla jalaaluhu, wuxuu u samaystay labadii jid dadka kala qaaduu u samaystay. Wahadaynaahu najdayn, waxaanu ku hanuuninay labadii jid, waa jidkaa xaqee cad iyo kaa baatilka. Ka xaqaa qofkii raaca jannuu mudan, ka baatilka qofkii raacana naar buu mudanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka talada loo dhiibay Allah uga baqeen dadka, oo dantoodu waxa ay ku jirto, dantooda diineed, dantooda adduunyo, dantooda deegaan waxa ay ku jirto dadkan ha ku dhaqeen, midnimada ha u ilaaliyeen. Dadkani waa kala tagsanaan jiray, laakiin Rabbi jalla jalaaluhu isagaa ku mahadsane wuu mideeyey, isagaa ku mahadsan Rabbi jalla jalaaluhu wuu mideeyey. Cid allaale ciddii midnimadaa ka hor timaada hangool faraarale aan iskaga qabanno, aan iska celinno. Ciddii midnimadeenna kala fanquuqaysa ee ina kala kaxaynaysa waa iska celinaynaa insha Allahu tacaala, waana midaysnaanaynaayoo xaqaynu u midaysnaanaynaa haddii Rabbi jalla jalaaluhu idmo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala colkaa iyo cadowgaa dulmiga inagu dul fadhiya ee inagu dilaya, gaalo ku xukumi mayno, gaalo maaha, laakiin waa muslimiin nagu xadgudbaya oo naga gardaran. Xaqa Allaha garansiiyo, haddaanay xaqa garanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga guuleeyo, dhexdooda khilaaf Allaha geliyo, baladay doonayaan nafahooda iyo gondahooda Allaha ka siiyo, balada ay doonayaan dhagarta Allaha ku celiya ay maleegayaan, dhagarta ay maleegayaan Allaha ku celiyo. Ilaahay waana la dulmiyey oo shacab la dulmiyey baanu nahay, magaalo la dulmiyey baanu nahay. Ilaahu maatadayadii baa la qaxiyey oo bannaanada wadhan, waayeelkayagii baa bannaanada ku dayacan, maatadayadii baa bannaanada ku dayacan. Wax allaale wixii horumarka iyaga ahaa ayaa la xidhay. Ilaahay noo hiili, Ilaahu noo hiili, Ilaahu adigaanu ku tala saaranaynaa, cidda ku tala saaratana Alla waad ku filan tahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alle tala saarta, Alla wuxuu leeyahay qofkii tala saarta Alle, Alla waa ku filaya, Alla waad nagu filanta. Ilaahu awooddayada tala saaran mayno, Ilaahayow tiradayada tala saaran mayno, Ilah awooddaadaanu tala saaranayno. Ilaahu noo hiili, Ilaahu noo hiili, oo kuwa daalimiinta Allow nooga hiili, kuwa gardaran Allow nooga hiili, kuwa maatadayadii xasuuqay Allow nooga hiili, kuwa haldoorkayagii dilay Allow nooga hiili. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka biridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma man araadana waaraada bilmuslimiina kayda faacid kaydahu fi naxrih wajcal tadbiirahu fi tadmiirihi ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ina ahla Laascaanood natabara'u min xawlina waquwatina wanaltaji'u ila xawlika waquwatik, faacina wla tucin calayna, waansurna wla tansur calayna, wahdina wayasir ilhuda lana.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.